Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddida ururka sariflayaasha ee Wadajir, kuwaasi oo ka kala socday gobollada dalka iyo caasimadda Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ayaa waxaa lagu yidhi: madaxda Baanka Dhexe ee Somaliland iyo guddida ururka sariflayaasha Wadajir ee gobollada dalka iyo caasimadda ka kala socday kulanka ay yeesheen waxaa lagaga wada hadlayay arrimo khuseeya shuruudaha cusub ee sariflayaasha Baanka Somaliland uu hirgelinayo iyo dhaqangelinta xeer nidaamyaha maamulka sarifka, xeer nidaamiye lambar 3/2024. Dood iyo falanqayn dheer kadib, kulanka ay yeesheen Baanka Somaliland iyo ururka sariflayaasha Wadajir ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo jawi deggan, iyadoo laysla qaatay dhammaan qodobadii lagaga dooday kulanka. Baanka Somaliland ayaa maalinta Sabtida ah, oo ay taariikhdu tahay 18-ka bishan Oktoobar 2025, bilaabi doona diiwaangelinta iyo bixinta shatiyada ama laysanyada cusub ee sariflayaasha iyo cusbooniinta ruqsadaha dhacsan ee sariflayaasha, iyadoo shuruudaha fursadda sarifle cusub iyo kuwa cusboonaysiintaba laga helayo xafiisyada Baanka Somaliland ee ay khusayso, haddii Alla idmo. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland Xamse Cabdiraxmaan Kheyre, waxaana ku helinayay agaasimaha guud ee baanka Yaasiin Jaamac Axmed iyo saraakiil sare oo baanka ka socday. Dhanka ururka sariflayaasha waxaa horkacayay guddoomiyaha guddida sariflayaasha Maxamed Cali Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Iid Cismaan Cali.